أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحديث الأول عن عمر بن عوف الأنصاري رضي الله عنه. Xadiidka koobaad oo baabkan ka mid ah, baabu zuhdi oo adduunyadoo la yaraysto baabka ku saabsanay waayo. Xadiidkaas waxaa laga wariyey Camar ibni Cawf Alansaariyi radia allahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam bacatha, nabigu inuu diray Abaa Cubaydata bn Aljaraax, ninkaas saxaabiga ahuu dirayaa layidhi. Abaa Cubayda wuxuu ka mid yahay casharatu lmubashiriin, 10kii jannada loogu bishaareeya mid ka mida waa ninkaas Abaa Cubayda la yidhaah. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Caamir ibni Cabdilaahi. Abaa Cubayda waa kuunyadiis. Abaa Cubaydata bn Aljaraax ayaa nabigu diray radia allaahu canhu ila Albaxrayn, dhinaca Baxrayn uu u diray. Ya'tii xaal uu keenayo la imaanayo bijizyatihaa, Baxrayn jizyadii laga rabay inuu keeno darteed ayaa Baxrayn loogu dirayaa layidhi. Jizye ka soo qaadaa layidhi. Ilalbaxrayni, Baxrayn uu u diray. Ya'tii xaal uu keenayo la imaanayo bijizyatihaa, dhaqaalaha jizyada ahaayoo laga rabay inuu ka soo qaado. Faqadima, waa soo galay, waxuu ka soo aruurshay kabacdi muddo kabacdi. Faqadima, waa soo galay, bimaalin, maal ayuu la soo galay, min albaxrayni, xagga Baxrayn ayuu maal ka keenay. Fa samicat alansaaru, ansaartii way maqleen, biquduumi Abi Cubaydata, Abi Cubayda soo gelitaanka uu soo galay magaalada Madiina, inuu yimid maalna uu keenay ay maqleen. Fa samicat alansaaru, ansaartii nimanka ahaa way maqleen, biquduumi Abi Cubaydata, Abi Cubayda soo gelitaankiisa. Fa waafow, way soo xaadireen, salaata alfajr, salaaddii subaxay aad u soo xaadireen, maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Waxaa laga qaadaa marka hore in salaadda sida loo soo xaadiray si ka daran in hadda loo soo xaadiray. Waxaa laga yaabaa marka hore qolo kastaba inay masaajid dhalay ku dukadaan ay leeyihiin, islaamku uu soo batay, masaajidda xaafado ay kala lahaayeen. Laakiin markii ay maqleen maalaa yimid, maalkaas marka qof kasta waxay istiri nabigu meeshuu ku dukanayo bal maalkaas sida loo qaybi lahaa iyo ha ku qadanay isdhaheen. Falamaa marka fawaafo way soo xaadireen, salaatalfajriay soo xaadireen maca rasuulillaahi sal alla alayh wasalam. Falamaa sallaa, markuu dukaday rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, insarafa, waa gadoomay, macnaa salaaddii uu ka baxay, maqsadkiisii inuu baxow damcay. Fatacaraduu, waa u soo banbaxeen baa lihi dadkii jamaacada ahaayoo masaajidka soo xaadiray oo arrinta maqlay maal inuu yimid. Fatacaraduu, waa u soo banbaxeen oo macnaha waa u soo qasdeen, lahu, nabigay u soo qasdeen. Tacaraduu waxay noqon kartaa inay isu soo hortaageen markuu baxay oo istuseen. Waxay kaloo noqon kartaa inay su'aaleen, dheheen: haye, waa nimid, waxaasaana maqalna, walaxaan maqalna, waana nimid. Kulli tacarud way noqonay. Fatacaraduu, waa u soo banbaxeen, lahu, nabiga. Fatabasama, nabigu waa ilka caddeeyey rasuulullaahi sal alay slam, isagoo qoslaya, xiina wakhtigii ra'aahum ou arkay. Uma markaas kabacdi markuu muddo mugow qoslay ou arkay inay maalkaas xaggiisa ay maqleen, qaala, wuxuu yidhi nabigu: adunnukum, waxaan idiin malaynayaa, samictum, inaad maqasheen, anna Abaa Cubaydata, Abaa Cubayda, qadima, inuu la soo galo, bishayin shay, min Albaxrayn, xagga Baxrayn inuu wax ka keenay inaad maqasheenan u malayhahow. Qaaluu, waxay dhaheen: ajal yaa rasuul Allah, nacam, saasaanba maqalnay dhehen, saasaan maqalnay. Faqaala nabigu markaasuu ku yidhi: abshiruu, bishaaraysta, wa amiluu, yididiilsada, macnaa qalbigiinna khayr u sheega waayo. Ta'amulka waxaa la yidhaha inaad qalbigaaga wanaag u sheegto, inaad khayr heli doonto, inaadan balaayiis arkaynina, Ilaahay inuu ku liibaani doono oo qalbiga loo sheegto waay ta'amulaa la yidhaha. Abshiruu, bishaaraysta buu. Abshiruu, bishaaraysta, macnaha maqsuudka waa helaysiin waxaad rabtiin. Wa amiluu, yididiilsada oo wax khayra inaa helaysiin qalbigiinna khayr u sheega waay.
Wa ammiluu, yididiilsada oo ku bishaaraysta, maa yasurukum, wax idin farax gelinaya ku bishaaraysta buu, oo yididiilsada, qalbigiinnana u sheega kuna bishaaraysta maa yasurukum, wax idin farax gelinaya, walaxa ku faraxdiin qalbiga u sheegta. Maqsuudku markaana u sheegaya, fa wallaahi aan ku dhaartay uri nabigu calayh isalaatu wasalaam, malfakra, fakri ma ahan ba uri, akhshaa inaan cabsanayo, calaykum adinka aan idinkaaga cabsanayo ma ahan uri, anigu fakri maba idinkaaga baqayo uri, walaakinii hase yeeshee akhshaa waxaan ka baqayaa an tubsuda, in la fidiyo, addunyaa adduunyada, calaykum dushiinna in lagu fidiyo, in adduunyo laydiin fidiyaanba idinkaaga baqaa maahane, fakri idinkaaga biqi maayo. Kamaa sidii busidad loogu fidiyey calaa man duul dushiisa kaana ahaa qablakum idinka ka hor, dadka idinka horreey sida adduunyada loogu fatahay in adinkana saas adduunya laydinkugu fatahaan ka baqaaba wey. Oo markii adduunyada saas laydinkugu fataho, fatanaafasuuhaa, aa ku tartantiin adduunyadii, yaan lagaa badin, yaan lagaa maal badin, yaan lagaa gurya fiicnaan, yaan lagaa daara fiicn, yaan lagaa gaadiid fiicnaan, sidaas inaad ku tartantiin aan ka baqaaba wey. Kamaa sidii tanaafasuuha ummadihii idinka horreeyey ay ugu tartameen oo kale. Ummadihii idinka horreeyaa maalka inta lisii ku tartameen, yaan lagaa badin, yaan lagaa dheerayn, ay maalka ugu tartameen. Oo fatuhlikakum, ou idin halaago maalkii, ou idin halaago, kamaa sidii ahlakathum oo u halaagaybu ummadihii hore se u halaagoo kale ou adinkana idiin halaago. Fatuhlikakum, ou idin halaago maalkii aa ku tartamayseen iyo tanaafuskii, kamaa sidii ahlakathum ummadihii horeba uu u halaagay, saasna idinkaaga baqa hor nab alai salatu salaam. Xadiidkan marka waxaa laga qaadanayaa, nabigu wuxuu yidhi fakri idinkaaga baqi maayo. Wixii uu nooga baqaya waa sheegay, waa adduunyada. Adduunyo in inta laydinku fataho yaan lagaa badin darteed ah uu fasahadiinan ka baqaaba wey. Marka tanaafuska waxaa la yidhahda xaasidnimo bilowgeed waa yaalay. Tanaafus dadku inay ku tartamaan yaan lagaa badin, xaasidnimo may ka bilaabata mahaas waa yaalay. Qofkaanuu arkaa wala haysta, wuxuu leeyahay qofkaas haa u kormartaa huu leeyahay. Qofkaanu xoogaa dhella ku arkaa, saaduga daba tagta amba uga kor martaahuu leeyahay. Marka waa xaasidnimo qarsoon bilowgeedii, mahaasay ka bilaabataaba. Tartankaas marka wuxuu keenaa aakhirka dambe in aakhira inta la ilaabo, tartankii lagu tago oo dhexda sii wada lagu soo qabto. Waxay keenahoo kaleetood inaadan xalaal iyo xaaraan u kala fiirinayn, wixii ku soo gala saa wax ku heshaa kaliya inay noqoto, ee waxaanu see yihiin ay meesha ka baxdaba, waxaanu maxalaala mase waa xaaraan inay meesha ka baxdo, ee saan wax ku helaa kaliya ay noqoto arrintu, taasay keeni. Nabigu dhaaru ka hormarsho, wuxuu yidhi fawallaahi aan ku dhaartee, malfaqri faqriga ma ahan akhshaa inaan cabsanayo calaykum adinka aan idinkaaga cabsanayo, walaakinii hase yeeshee akhshaa waxaan cabsanayaa oo waxaan idinkaaga baqayaa an tubsada dunya, an tubsada dunya, in adduunya laydiin fidiyo, calaykum adinka dushiinna, kamaa sidii busidad loogu fidiyo calaa man kaana qablakum, duulka adinka idinka horreeyey, oo fatanaafasuuha aa ku tartantiin adduunyada, kamaa sidii tanaafasuuha ummadihii hore ay ugu tartameen oo kale, oo fatuhlikakum ay idin halaagto adduunyadaas, kamaa sidii ahlakathum ay u halaagto ummadihii hore. Saasaan ka baqaaba wuri. Xadiidkaasu muttafaq waay. Xadiidka labaad ee baabkan ku saabsan, Abi Saciidin Alkhudriyi ah laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi jalasa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa fadhiistay buu yidhi, cala almimbari, mimbarka dushiisuu fadhiistay. Wa jalasnaa, annaguna waan fadhiisanay, xowlahu, hareerihiisaan fadhiisanay buu. Faqaala wuxuu yidhi nabigu inna mima kii waxaa ka mid a akhaafu aan idinkaaga baqayo calaykum adinka bacdii aniga iga dambo, markaan anugu adduunyada ka wareega kabacdi waxaan idinkaaga baqayaa, macnaa waxaan idinkaaga baqaya waxaa ka mida buu maa yuftaxu, waxa la furayo, calaykum adinka dushiina lagu furayo, waxa dushiina lagu furi doona buu oo min zahrati dunya, adduunyada ubaxeeda ah, iyo wasiinataha, quruxdeeda buui. Adduunyada ubaxeeda maxaa laga wadaa? Wax alla wixii kula qurxoon oo dhan waay, hadday gaadiid tahay, hadday daar tahay, hadday dumar tahay, wixii kula fiican oo dhan, hadday dhar la labisaa ay tahay, waa zahrat dunya waay. Adduunyada ubaxeedii in laydinku dul furan ka baqaaba buui, iyo wasiinataha, quruxdeedii.
Taasan idinkaaga baqaya, waxaan idinkaaga baqayo taasaa ka midaba wey. Muttafaq waa xadiidkaas. Xadiidka saddexaad ee ku saabsan baabkan, wa canhu Abi Saciida laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina addunya, adduunyadu, xulwatun macaan waaye, khaliratun cagaarna waayo. Wax la dhadhansho waxaa uma xalwada, waxa indhuhu arkaanna waxaa u qurxoon cagaarka doogga ha u qurxoon. Marka adduunyada sida indhahana ay ugu roon tahay oo loo jecel yahay, waxay la mid tahay walax isku darta cagaar iyo macaan, taasay la mid tahay. Ina addunyaa, adduunyadu, xulwatun waa macaan, khaliratun cagaarna waayo. Wa ina Allaaha, ilaahayna, tacaala, ilaahay waa koreeya, mustakhlifukum, kii idinkaaga Khaliif yeelaya waayo, fiiha fi dunya, adduunyadan dhexdeeda aw ilaahay Khaliif idinka idinkaaga dhigaya. Fayandura, ilaahay waa fiirinayaa, kayfa sidii tacmaluuna aadu camal falaysiin. Adduunyadu macaanna waa tahay, doogna waa taha buuri, oo waa la jecel yahay. Sidii macaanka loo jecel yahay loo jecel yahay, sidii muuqaalka cagaarka loogu jecel yahay loo jecel yahay. Wa ina Allaaha tacaala mustakhlifukum, ilaahayna waa idinkaaga Khaliif yeelaya. Macnaa adinkoo adduunya idiin dhiibaa waay, adduunyadiia gacantiina lagu ridaya. Fayandura, markaasaa ilaahay fiirinayaa, kayfa sidii tacmaluuna aad u camal falaysiin. Bal adduunyadaa sidaa ay yeeshiinaa laydinku fiirinaa waay, inaad ka daba dhacdiin iyo inaad iska celisiin, saasaa ilaahay waa laydinku fiirsanaa waay. Maadaama saas ay tahay, adduunyo laydiin dhiibayo laydinkuna eegayo, fattaquu dunyaa, war adduunyada ka cabsada, xaaraanteeda iska ilaaliya, ha ka daba dhicina. Wattaquu nisaa'a, haweenkana ka cabsada buui. Wattaquu nisaa'a, haweenkana ka cabsada. Labada walxaatoo laysdaba dhiga waa adduunyadii haweenka waayo. Wax lagu fidnooba labada ugu badan labadaas waay. Wax lagu fidnoobaba adduunyada labadaas waay, waa maal iyo haween. Nabigu waa ka digay calayhi salaatu wasalaam. Marka adduunyada laysaga digaya haweenkaa ka midaba. Fattaquu dunyaa, adduunyada ka cabsada, wattaquu nisaaa, haweenkana ka cabsada. Yay ha ku fidnoobina xaaraantoodii, ha ku fidnoobina, ka digtoonaada waay, yaysan fidno idinku xambaarin. Haweenka laysaga digayo kuwa xaaraanta loogu tagaa amba xaaraan lagu fiirinaya kale ma aha, xataa kuwii mas-uulka ah ka ahayd naftoodii ah waxay kugu ximbaari karaan inaa xaaraan u shaqayso, inaa xaaraan u gasho. Waa lagu dhihi karaa waxaas nookeen, waxaan saas yeel, waxaan ka dhac. Qofka inuu intiis waayo haweenkii asoo qancinayo ou galo bad kale way dhacdaa. Marka haweenkii iska ilaaliyo, inay fidno kugu dhiirigelshaan iska ilaaliya, inaa xaaraan ugu tagtiin iska ilaaliya, inaa xaaraan ku daalacatiin oo ku fiirisiin iska ilaaliyo. Nabigu waa ka digey. Xadiidkaas Muslimaa wariyey. Xadiidka afaraad, radiallahu canhu, Anas ibnu Maaligaa laga wariyey radiallahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: laa caysha, allaahumma allahayow, laa caysha nolol ma ahaanin ilaa cayshu alaakhirati, aakhira nolosheeda ma ahanin. Macnaa caysh wax lagu noolaado oo nolol saxa ahoo dhaba nolosha aakhira waaye. Macnaa wax kasta adduunyada lagu siiyo. Mana xadiidkan laba walxaata waa quseeya. Wuxuu quseynaa qofka haddii raashin aad u wanaag badan loo keenana yowsan cajab gelin, hadduu mid adduunyo yahay yowsan waxba cajab gelin, kii aakhira kasii wanaag badan. Haddii ciriiri iyo nolol xumo uu ku jirana yowsan quusanin, aakhira nolosha fiican aakhiray taallaawan. Marka labada macnoba waa ximbaarsan yahay. Haddii mid kaa farxisa aad aragtana wax kasii fiicana aakhiro jira, haddii wax aad u ciriiriya aad aragtana wanaag fiicanoo aakhiru jiraa waay. Allaahumma allahayow, laa caysha nolol ma ahaanin lagu noolaado la mahadiyo ilaa cayshu alaakhirati, aakhira nolosheeda unbuu ahaada maahanin. Inta kaleo dhan waa dhalanteed. Nolosha aakhiraan mid dhaba ah waa midaan dhammaanayn, aduguna aadan ka dhammaanayn, laakiin midaan adduunyada amba aydaa kaa dhammaanay amba adaa ka tegayaba. Xadiidkaasu muttafaq waaye, Muslim iyo Bukhaari way isku waafaqeen. Wa canhu xadiidka waxaa laga wariyey, wa canhu waxaa laga wariyey Anas ibnu Maalik, xadiidka shanaad waaye, can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu nabigu yidhi: yatbacu waxaa raaca almeyita meydka alaaun, saddexaa raacda buui. Meydku markuu dhinto saddex walxaataa raacdaa layidhi oo qabriga xaggiisa u raacda. Ahluhu ahalkiisaa raaca, wa maaluhu maalkiisaa raaca, wa camaluhu camalkiisaa raacaa layidhi. Saddexdaasu meydka waa raacaan. Macnaha sida qaalibka ahaa laga hadlaa, sida loo badan yahay waay.
Sida loo badan yahaa saddexdaana way raacaan. Yatbacu waxaa raaca almeyita meydka alaaun saddex. Ahluhu ahalkiisa waa raacaan oo waxbay ka soo aasayaan. Wa maaluhu maalkiisuna waa raacaa. Maalka raaca waxaa lagu fasiri jiray addoommana lalahaa jiray, addoomanku walaxay ka soo aasi jireen meydka. Waxaa kaloo ka mid a agabkii lagu aasayay, wax ka mid a haddii la qaado oo lagu soo aasayay, qalabkii lagula soo aasayay maalkay ka mid yihiin. Wayabqaa waxaa ku baaqi noqonayaa layidhi camaluhu, maaluhu wa camaluhu, ahluhu wa maaluhu wa camaluhu, saddexdaasaa raacdaa layidhi. Fa yarjicu waxaa soo noqonaya inaani labo, wayabqaa waxaana baaqi noqonaya ku haraya asigii waaxidun mid, hal shayaa ku haraya, waa camalkii. Yarjicu waxaa soo noqonaya ahluhu wa maaluhu, wayabqaa waxaa baaqi noqonaya camaluhu, camalkiisaa ku haraya. Marka waxaana la dareensiinayaa dadkiina jeclaayoo dhan markay intana aasan soo dareeraan, waxaa qabriga kugula haraya waa un camalkaaga waa. Si kasta ha lagu jeclaado, wax kasta ahaw, xataa wixii ku dhalay kugu hari maayaan, indhalahan kusoo dambayna dhihi maayaan. Aad u dhimanaysay oo laga yaaba inaad wax kasta ayaga dartood aad u gasho, indhalaha loo kaasho, bal saacada aan la joogno lagama karo. Inta qofka wax wacdaa kaliya oo wacdaa lama sugi karo, nakeen nakeen nakeena la leeyahy, waa laga raraha. Marka waxa kugu haraya qabriga iyo adiga labadiina aad ku noqonaysiin waa aan camalkaaga wa. Marka waxaas kugu haraya maanta ha moogaanina lagu leeyahy. Saa ka dhigi lahayd inaad qurxiso, inaad qish iyo khayaano ka ilaaliso, inaad been iyo xaaraan ka ilaaliso, inaad xalaasha ku adkaysato. Maanta fursad aa haysataa. Marka xadiidkanu haalibka ka hadlaya, sida haalibka saas waay. Laakiin way jiraa qof ahalkiisa uusan raacin. Maalan qofku hadduu qurba ku dhinto, meel dadkiisaba uusan jooganoo ku dhiman karaa, ahalkiisa raaci maayo, maalkiisana raaci maayo, camalkiisa unbaa raacaya. Way dhici kartaa, laakiin sida loo badan yaha laga hadlaya. Sida loo badan yahay marka qofka gurigiisa uu ku dhimanayo ayaa ahalkiisa iyo maalkiisa camalkiisa raacalaya. Laakiin mar kastaba amba qurbo ahaw amba gurigaaga ku dhimee, waxaan kaa tegay inuu kugu haray camalkaaga wa. Marka camalka aan ku dadaalno in la qurxiyo, saalix laga dhigo oo laga ilaaliyo waxyaalihii hadhow lagu fanadi lahaa in laga ilaaliyo hadda. Muttafaq waay. Wa canhu waxaa laga wariyey Anas ibnu Maalik qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaa yidhi buu yidhi: yu'taa waxaa lala yimaadaa aakhiro biancami ahli dunya, ahlu dunyaha midka ugu nicmada badnaa oo min ahli naar ka mid ah, qofka ugu raaxo badnay adduunyada, xagga maalka, xagga caafimaadka, xagga wax kastaba, qofka adduunyada ugu nicmo badnay ee loo raaxeeyey oo ahlu naarna ah aa qiyaamo la keenaaba wuri. Biancami ahli dunya, ahlu dunya midka ugu nicmada badnaa oo min ahli naar ka mida ayaa lala yimaadaa yowma alqiyaamati. Fa yusbaqu waxaa la tiimbiyaa fi naari, naartaa hal mar la dara oo la tiimbiyaa, sabqatan hal tiimbin, hal mar kaliya waay. Markii laga soo baxsho, uma markaas kabacdi yuqaalu waxaa lagu yidhahdaa, su'aalaa la weydiiyaha: ya bna aadam, ibna aadamow, hal ra'ayta ma aragtay intaa adduunyada joogtay khayran khayr qad horay ma kuu soo maraa leeyihi? Weligaa khayr ma aragtay? Hal mara ma ku soo maray bika adiga naciimun, wax nicmo ahoo raaxaa intaa adduunye ku nooleed qad horay ma kuu soo maraa la leeyahi? Waa qofka adduunyada ugu raaxo badnay waay. Fa yaquulu markaasuu laa, wax raaxaa weligayba ma arag leey. Wallaahi aan ku dhaartay yaa rab, waa dhaaraha weliba inuusan wax nicmaaba soo marinba. Marka mahaas maxaa laga ogaaday? Raaxo adduunya inaysan waxba ahayn. Hal mara waxaa halmaansiisay naarte ou arkay, halkii maraa halmaansiisay wixii raaxo iyo maal iyo adduunya uu soo maray, halkii mara ku halmaamaba. Wayuuta haddana waxaa lala yimaada biashaddi annaas, dadka ninka ugu daraasho badnaa, bu'san xagga baaska. Baaska waxaa laga wadaa xagga fakriga waay, fakriga iyo baahida. Qofka ugu fakri badnaa oo ugu dhibaato badnaa qofkaasaa haddana lala imaanaya. Wayu'taa waxaa lala yimaadaa biashaddi annaasi, dadka midka ugu daraasho badnaa, bu'san xagga baaska, fakriga iyo baahida, fi dunya adduunyada dhexdeedii, qofkaasoo min ahli ljannati ka mida. Fa yusbaqu waxaa la tiimbiyaa asigana sabqatan hal mar tiimbin ah aa filjannati jannada la geliyaa. Hal maraa jannada la geliyaa, waa laga soo saaraa. Fa yuqaalu lahu waxaa lagu yidhaahdaa: ya bna aadam, hal ra'ayta ma aragta bu'san, dhibaata ma ku soo marta iyo baahi qadda horay ma kuu soo martaa la leeyahay?
Hal mara ma ku soo mara bika adiga shiddatu, shidda ma ku soo martay intaa adduunyada ku nooleed? Qad hore ma kuu soo martay? Fayaquulu markaasuu leeya: laa wallaahi maa mara bii bu'sun uu leeyahy, wax dhibaataa weligayba ma dareemin uu leeyahy. Wixii baahi uu soo maray, wixii rafaad uu soo maray, waxaa halmaansiiyey halkii maroo jannada la geliyey. Kii hore nicmada faraha badan adduunyada lagu siiyena, dhibaatadii raaxadii waxaa halmaansiiyey halkii maroo naarta la geliyey. Maase maxaan ka qaadanaa xadiidkaas? Raaxada adduunyada taallaa inaysan raaxo ahayn, nicmada taallaana inaysan nicmo ahayn. Nicmo iyo dhibaato labaduba waxay jiraan aakhiro, labaduba aakhiray jiraan. Nicma waa midda aakhiro, shidana midda aakhiro waa. Xadiidka Muslimaa wariyey. Xadiidka toddobaad waa can Mustawrid, waxaa laga wariyey Mustawrid ibn Shadaad radia allahu canh, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa yidhi buu yidhi: ma dunyaa, adduunyadu ma ahaanin buu yidhi, fil aakhirati, aakhira marka loo fiiriyo, ilaa milu maa shay wax lamida maahane, ilaa milu maa shay wax lamida unbay ahaatay, shaygaasoo yajcalu uu yeelayo axadukum adinka axadkiin isbacahu fartiisa uu yeelayo filyami badda dhexdeeda, oo fartiisa badda dhex gelinayo. Falyandur axadkaasoo ha fiiriyo bima shaygii yarjicu axadka ou la soo noqonayo. Macnaa farta markuu saas badda uu dhex geliyo, farta qoyaanka yaroo soo raaca waa adduunyadii, baddaas weynuna waa aakhiradii buu. Adduunya aakhira saasay isu yihiin. Qoyaanka yaroo farta ku haraya adduunyo ah, aakhiradina baddaas weyn. Marka wax laysa barbar dhigi kara ma aha baa leeyahy. Ma dunyaa, adduunyadu ma ahaanin fil aakhirati, aakhira marka loo fiiriyo, ilaa milu maa shay wax lamida maahane yajcalu uu yeelayo axadukum adinka axadkiin isbacahu fartiisa filyami badda dhexdeeda uu yeelayo. Falyandur ha fiiriyo axadka fartiisa badda geliya, ha fiiriyo bima shayga yarjicu ou la soo noqonayo. Markuu gelsho waxa soo raacaya ha fiiriya. Adduunya waa intaas kaliya, waa qoyaankaas yari waa. Marka wax isu qaadma maaha, walaxaan dhammaanayn weyninkaasna qaba dhammaahayna oo weligeed lagu noolaanayo waay. Marka ayadoo saas u yar ah haddana lagaa wada aadan joogayn, ayadoo saas u yar ayaadan ku nabadgelayn, ayada naasi lagu nabadgeli maayo. Xadiidkaas waxaa wariye Muslimaa wariyey. Xadiidka sideedaad oo baabkan ka mida, Jaabir ibni Cabdilaahi baa laga wariyey radi allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam wuxuu nabiga ka wariyey, wuxuu yihi mara nabigu inuu maray ayuu sheegay ninka Jaabir. Mara nabigu waa maray buu bisuuqi, suuq ayuu maray buui. Suuqa Madiino waaye, suuquu maray buui. Walxaal annaasu dadkina kanafayhi jambayhi, labadiisa dhinac ay soconayaan. Kanafayhi bimacnaa jambayhi waaye, dadkii oo labada dhinac ka maraya oo la socda aa nabigu suuqa soo maray. Mara nabigu waa mara bisuuqi, suuquu maray, walxaal annaasu dadkina kanafayhi labadiisa dhinac ay soconayaan. Fa mara wuxuu soo maray nabigu bijadyin orgay, orgagaasoo asaka dhukan, orga dhukan oo mayitin baktina ah oo meel yaalla, orga dhukan oo baktiyahoo meel yaalla ayaa nabigu soo maray socodka uu socday. Fa tanaawala waa laacay, gacantuu ku laacay. Fa tanaawala waa laaca nabigu hu orgagii dhukanaay ayuu laacay oo beydka ahaa. Fa akhada wuxuu ka qabtay biudunihi, dhegtuu ka qabtaa layidhi. Uma bacdigeedna qaala wuxuu yidhi: ayukum kiineebaa yuxibu jecel anna haadaa orgagan oo meydkana ah maha yaalla lahu inuu asaga u sugnaado bidirhamin, qofkaa shilin hal dirham kala baxaaho oo orgagan qaadahaya. Faqaaluu markaasay dheheen: maa nuxibu, ma jeclin bay dheheen, annahu asagu lanaa inuu noo sugnaado bishayin, shay inaan kala baxnaba ma rabnay dheheen. Wamaa nasnacu bihi, maxaan ku samaynaynaa dheheen. Qaala markaasuu yidhi haddana inta ku celshay: tuxibuuna ma jeceshihiin walba annahu orgagu lakum inuu idiin ahaado iska qaadatiin ayadoon lacag laydinka rabin inaad qaadatiin ma jeceshihiin? Qaaluu waxay dhaheen: wallaahi aan ku dhaarayn, low kaana xayan, xataa hadduu noolaa lahaa, kaana wuxuu ahaa lahaa ceeban, mid ceebaysan uu ahaa lahaa. Maxaa yeelay annahu asaku, annahu orgigu asaku waa dhukan yahay, waa dhaga yaryaryahay, hadduu nool yahowsanba qurxoonaynay dheheen. Ee fa kayfa sow xaalkiisu noqona wahuwa asagoo mayitun baktiyey, asagoo baktiya maxaan ku samaynaynaa buui. Saasay yidhaahdeen.
Meel uga dan lahay. Faqaala wuxuu idhi: fawallaahi aan ku dhaartee, ladunyaa adduunyadu ayaa ahwana ka liidnaasho badan calallaahi Ilaahay dushiisa min haadaa orgagan oo bakhtiga ee maha yaalla calaykum adinka dushiina soo ugu liidan yahay. Sow orgagaanu idinkugu liidan yahay, Ilaahay baa say agtiisa uga liidantaha taasaa daran bog, say Alla agtiisa uga liidantaha adduunyada. Adduunyada say adduunyada Alla agtiisa ka too uu noo caddaynaya. Ladunyaa adduunyada, fawallaahi aan ku dhaartee, ladunyaa adduunyada ayaa ahwanu liidnaasho badan calallaahi Ilaahay dushiisa ku liidnaasho badan min haadaa orgagan xaggiisana ka liidnaasho badan oo calaykum adinka uu idinla liidan yahay. Sow adinka xaggiinna uga liito waxaa ka daran say adduunya Alla agtiisa uga liidata waay. Orga baktiga oo meel yaallo dhukana lagu shabahay. Naga meesha waxaa laga qaadanayaa shayga nijaas waayo, haddaba baktiga waa nijaas, laakiin maadaama gacantiisna aysan qoynayn, baktiguna uusan qoynayn, in la qaban kara waa laga qaadanaya. Shayga markuu nijaas yahay, nijaastuna aysan qoynayn, adigana aadan qoynayn, waxba dhibaata in lasoo qabto wax dhibaataa male. Gacanta saasoo nabiga orgag u shubaa. Marka waxaa lagu tilmaamay orgaga, waxaa la yidhi mara bijadyin asaka baa la yidhi, oo dhukan. Dhukanaashada waxaa laga yaabaa ilmaha ku dhasha magaalada inay aqaan waayaan, laakiin dadka xoolaha soo dhaqa waa yaqaaniin. Waxaa waye neef erga xoolaha waxaa ku jira erga idaha ama ericadka walax dhaga yaryar ku dhashaa jira oo dhaga yaryar, kuwaasaa la yidhaha waa dhukan yahaa la yidhaha. Marka waxaa qurxoon neefka dhagaha waaweynaa qurxoon. Marka waxay dhaheen xataa hadduu nool yahay usan qurxoonaynay dheheen oo waa dhaga yaryar yahay, hadda waaba baktiye, maxaan ku samaynaynaa dheheen. Xadiidkan waxa ugu weyn oon ka qaadanayno waa labada kelimo ugu dambayso nabigu ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam. Fawallaahi aan ku dhaartay, ladunyaa adduunyada ayaa ahwanu liidnaasho badan calallaahi alla dushiisa ku liidnaasho badan min haada orgagan xaggiisana ka liidnaasho badan calaykum adinka uu idinla liidan yahaa. Taasaasii daran wey. Marka qofka adduunya ay la weyn tahay saa meeshaasaa la dhigay, Nabi Maxamedaa dhigay calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslima xadiiskaas wariyey. Qowluhu kanafayhi ay can jaanibayhi waaye, labada dhinaca dadku ka socdeen waay. Wal asakuna waxaa laga wadaa asagiiru ludun, waa midka dhagaha yaryar leh. Markuu dhaga yar yahaa la yidhaha asakaa la yidhaha, waa dhukan yaha. Xadiidka sagaalaad, can Abi Darin radi Allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yiri: kuntu waxaan ahay buu yidhi amshi inaan soconayo maca nabiyi nabiga maciisa sala Allahu calayh wasalam fii xaratin shiila madowda dhexdeedii oo bilmadiinati meesha Madiine la yidhaha ku taalla, magaalada Madiino meel shiila madow la yidhaha, dhagxaan madmadow leh, meeshaasan aan marayna buu. Fastaqbalanaa waxaana soo qaabila buu yidhi Uxudun, Uxudaana soo qaabilay, waa jabalu Uxud. Faqaala markaasuu nabigu yidhi: yaa Abaa Darin. Qultu waxaan ihi buuri: labayka yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi: maa yasurunii ifarax gelimee anna cindii aniga agtayda inuu ahaado midla Uxudin, jabalu Uxud oo kale wax la mid ah, Uxudkaasoo haadaa oo kan ah oo dahaban dahabahow. Jabalkan jabalu Uxud oo kale waa buurtaad aragteen marka la xajiyo oo weynanka badanne, jabalkaasoo kale oo dahaba inuu agtayda yaalla ma jecli buu yiri, oo asagoo agtayda yaalla tamli ay gudubto calaya aniga dushayda ay ka gudubto alaaatun saddex habeen, habeenna saddexana ay idhaafaan oo dhexdayda oo aniga igu agbaryo ma jecli buu yiri. Wa cindii aniga agtaydana minhu min adahabi dahabka ayadoo ay ka yaallo diinaarun, ayadoo hal diinaar ka yaallo, saddex habeen inay imarto ma jecli buu yiri, ilaa shay-un shay maahane, shaygaasoo ursiduhu aan u diyaarinayo lidaynin dayn aan u diyaarinayo, shay aan dayn meel u dhigay maahane, walax anugu aan kaydaysaho meel dhiganayo inuu meel ii yaallo ma jecli buu. Saddex habeen inay imarto ay dhammaato asagoo ii kaydaho meel ii yaalla, ilaa shay aan meel ugu talagalay dayn inaan ku bixiyo maahane. Ilaa an aquula, an aquuladan bimacnaa an afcalay ka dhigan tahay, ilaa an aquula, ilaa an afcala inaan ku fala maahane bihi bidahabi dahabkaas fii cibaadillaahi Ilaahay addoomankiisa dhexdooda haakadaa wahaakadaa wahaakadaa buu yiri, can yamiinihi wa can shimaalihi wa min khalfihi. Macnaa markuu hadlay haakadaa wuxuu ka wadaa Inaan inta ku bixiyo oon inta ku bixiyo oon inta ku bixiyo waa maalkaas meel kastan ku baxaa. Meelaha uu ku baxaana waa addoomanka Ilaah, fii cibaadillaahi baa layidhi. Meel fiican waaye waxa dhamman maha lagu bixinaa nafteeda waxay rabtaa fiirin, iska bixi ma aha. Maha maalka laga qaadaana waa la fiiriyaa, maha lagu baxaana waa la fiiriyaa. Ilaa an aquula, ilaa an afcala, inaan falaya maahane. Aan ku soo celino, maa yasurunii, ifarax geli mayso, anna cindii agtayda inuu ahaado mila Uxudin, jabal Uxud wax la mid ah, haadaa oo kana Uxudkaas oo dahaban dahab ah, oo tamli ay idhaaftay gudubto calaya aniga dusheeda alaaatun, macnaa alaau layaalin unbaa laga wadaa, habeenna oo saddexa ay gudbaan, walxaal cindii aniga agtaydana minhu min adahabi diinaarun diinaar ou ka yaallo, ilaa shay-un shay maahane, shaygaasoo ursiduhu aan u diyaarinayo lidaynin dayn, shay aan dayn u diyaarinayo meel anugu talagalay maahane, wax kale agtayda inay ka yaallaan ma jecliba buuri. Ilaa an aquula, ilaa an afcala, inaan ku fala maahane, bihi dahabkaas fii cibaadillaahi, ilaahay addoomankiisa dhexdoodii, haakada wahaakada wahaakada, can yamiinihi wa can shimaalihi wa min khalfihi ayuu markaas haakadaada ka wadaa, macnaa inaan inta ku bixiyo, inta ku bixiyo, inta ku bixiyo. Marka maalka sidaas ausan nabigu calayh isalaatu wasalaam inuu ku bixiyo uu jeclaa. Ma uu ku baxaana waa fii cibaadillaahi waay, addoomanka Ilaahay oo u baahan ayuu ku bixinayay. Uma bacdigeed saara waa socday, oo saas marka uu yidhi Abidara sheekaynaya. Uma markaas kabacdi saara nabigu waa socday. Faqaala wuxuu yidhi haddana mar labaad: ina alakhariina, kuwa maalka badanne, hum alaqaluuna alajra. Ina alakhariina almaala, kuwa maalka badanne, hum kuwaasu alaqaluuna waa kuwa uu yaryahay alajra, ajarkoodu kuwa uu yaryahay waaye. Kuwa maalka badanne ayaa ajarkoodu yaryahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Ilaa man maahane qaala, bimacnaa facala falay, haakada wahaakada can yamiinihi wa can shimaalihi, haakada wahaakada wahaakada, sidoo kale waaye. Qof macnaa inta ku bixiyo, inta ku bixiyo, inta ku bixiyo maahane, kuwa maalka badanne ajarkoodu waa yaryahay buu yiri, ilaa qof saas yeela maahane oo maalkiisa bixiya. Macnaa maalkaa laxwinaya waa adduunyo, inuu bixiyaa dhibe, marka waa isgaarayaa, waa laxwgaasausan la bixi karayn, marka ayagana ajarkoodaa yar buu yiri, ilaa qofka saas u isticmaala maahane. Wa qaliilun maahum, humta soo hormari, wahum kuwaas oo maalka Ilaahay siiya saasna u bixinaya, qaliilun kuwa yar waaye. Qaliilunta waa khabarkii oo soo hormaray waay, humtana waa mubtadihii oo daba maray, maaduna sila tawkiida waaye. Waxaa aad loogu adkayha yaraanta, wax aad u sii yar waaya la leeyahay. Wahum kuwaasu qaliilun kuwa yar waaye, maa kuwa ugu sii yar waayaa la leeyahay. Inay yar yihiina lasii adkaynaya. Dad Ilaahay maal siiye saasna u bixinaya aad iyo aaday u yar yihiin waay, ma badno. Wahum kuwaasu qaliilun waa kuwa yar, maa kuwa ugu sii yaraan badan waayo. Uma bacdigeed qaala lii mar saddexaad, laba marahan soo marnay Abidar, markii saddexaad waay haddana. Uma bacdigeed qaala haddana nabigu wuxuu li aniga igu yidhi: makaanaka, ilzam makaanaka, macnaa mahaaga sii joog waayo, mahaan igu sug waayo camal. Makaanaka, ilzam makaanaka yidhi, laa tabrax, ha ka zuulin meeshana, ha ka tegin waayo, xataa aatiyaka, intaan kaaga imaanayo, intaan kaaga imaado meeshan sii joog. Uma bacdigeed indalaqa nabigu waa tegey fii sawaadi leyli, habeenka madowgiisa mugdigiisa ku tegey, mugdiga habeenka iga mirqayo, xataa tawaaraa, ilaa uu ka asturmo muuqaalkiisa uu ka asturmo, xataa tawaaraa, ilaa uu ka asturmo. Fa samictu, waxaan maqlay yuri, sawtan, dhawaqaan maqlo yuri, dhawaqaasoo qad irtafaca kor noqday, dhawaq xoog lahaan maqlo yuri. Fatakhawaftu, waan cabsaday buu yiri, an yakuuna inuu ahaado axadun axad qad carada kii soo caariday lilnabiy, nabiga sal alay waslam, in nabiga dhibaata soo gaarto. Nabiga aadan looga baqayay, cadowgii aad u fara badan, yuhuudaa joogta, munaafiqiinaa joogta, nabiga waa la ilaali jiray, ama nabiga meel looga soo duso us yidhi. Fatakhawaftu, waan cabsaday buu yidhi, an yakuuna inuu ahaado axadun axad qad carada axadkaasoo mid soo caariday lilnabiyi, nabiga sal alay wasalam. Fa aradtu, waxaan doonay yuri, an aatiyahu, nabiga inaan u tago. Markaan damcay inaan u tago, Fadakartu waxaan xusiistay wuri qowlahu, nabiga qowlkiisa ahaa: laa tabrax, ha ka zuulin meeshaada inaad joogayso, xataa aatiika, intaan kaaga imaanayo. Hadalkia igu soo dhaco buuri, nabiga hadalkiisii fariinta ha khilaafina isirigu. Falam abrax, kama zuulina wuri meeshaydii, xataa aataanii, intuu iga imaanayo. Meeshaydaan ku sugay, nabigu waa ii yimid ba wuri. Faqultu waxaan idhi ba wuri: laqad samictu, waan maqlay, sawtan ayaan maqlay, takhawaftu, waan cabsaday, minhu, sawtkaas xaggiisa waan ka baqay. Fadakartu, marka waxaan xusiistay, fadakartu, waan u sheegay buu wuri, lahu, nabigaan u sheegay buuri. Macnaa qisadii oo hadalkii oo dhammaystiran ayaan u sheegay buu wuri, inaan cabsaday oon kuu baqayn inaan wax kuu yimideen, kabacdi haddana hadalkaa aan xusiista oon iska joogay. Fadakartu lahu, nabiga waa u sheegay. Faqaala wuxuu idhi nabigu: wahal samictahu, ma maqashay hee oo ma sawdaa maqashay? Buuri. Qultu waxaan idhi: nacam, sawdaan maqlay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: daaka, kaas aad maqasho wuxuu ahaa Jibriilu, malakul Jibriilow ahaa iyu, ataanii, waa ii yimid. Faqaala wuxuuna yidhi: man maata, qof ka dhinta oo min ummatika, ummaddaada ka mida, oo laa yushriku, aan shariig yeelayn, billaahi, ilaahay aan u shariig yeelayn, shay-an, shay aan ugu shariig yeelayn, dakhala aljannata, qofkaasuu jannaduu galay. Hadduu shirki uu ka fakado ousan mushrik ahayn, qofkaasuu jannaduu galay. Qultu waxaan idhi ba uri: wain zanaa wain saraqa, hadduu zinaystana, hadduu tuugnimo sameeyana oo waxado. Qaala wuxuu idhi: wain zanaa wain saraqa, haba zinaysto oo haba xadaba buuri. Macnaa xatooyadii iyo zinada inuu waxaan ka towbo keeno, haddii xoola ahaayeen uu iska mogo kana towbo keeno waa dhici kartaa, kabacdi ahlu janno waaye. Hadduu ku dhintana waa mashiicada Ilaahay, in shaaa caaqabahu wa in shaaa cafaa canhu. Ilaahay amba waa u ciqaaba amba waa ka cafiha. Laakiin aakhirka ugu dambeeya qofka haddousan mushrik ahayn jannadaa u dambaynaya waay. Maahe lagama wado hadduu rabo waxa xadma oo in loo fasaxayo maahan, macna loo fasixi maa, laakiin hadday lacalla ka dhacdo amba waa ka towbo keena, amba waa loo cafaa, amba waa laga goyhaa waay. Aakhirkiisa janna u dambaynaysa waay. Wa hada lafdu lbukhaariyi waay. Wa can Anas wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey xadiidka 10aad waaye, can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: low kaana lii, hadduu ii ahaa lahaa, midlu Uxudin, jabalu Uxud wax lamida, jabalu Uxud oo kale hadduu ii ahaa lahay buu oo dahaban, dahab ah, la sarranii, waxaa i farax geli lahaa, allaa tamura, inaysan isoo marin, calaya aniga, halaau layaalin, habeenna oo saddex. Xadiidka horeu fasiraya uu adkaynaya. Halaau layaalin, habeenna oo saddexa inaysan isoo marin, walxaal cindii, agtaydana, minhu min adahabi shay-un, shay uu ka yaallo, iyadoo dahabkii wax ka yaallaan habeenna saddexa inaysan isoo marin ayaa i farax gelihaysa buui. Taasaan ku faraxsanahaya buui. Ilaa shay-un, shay maahane, shaygaasoo warsuduhu aan u diyaarinayo lidaynin, shay aan dayn u diyaarinaya maahane. Marka nabiga calai salatu salaam adduunye meeluu saaray in daynka macnaha waxaa kaloo laga qaadanayaa dayn waa dhiibis, daynka aalasho maaha, waa dhiibi doontaa iyo balukaadi iyo ma galo. Waayo waxaa dhici karta adigoo halmaansan inaad la dhimataa dhici karta, inaad dardaarmi doonto in kale kalema taqaanid, kadisay kugu iman kartaa geeridu. Daynku waa dhiibis. Mar kasta daynku inuu qoraalna lahaado, dardaaran lahaado, inaad iska dhiibtana xoogga saarta wey, lama sahlado. Mar kasta xadiidka wuxuu ku soo darayaa walaxaan dayn u diyaariyey buu leeyahy, daynan u diyaariyey. Marka daynka in layska bixiyo adigoo nadiifa caawa haddii lagu yimaado, adigoo adduunyada isaga bax adigoo nadiif oo waxba aan lagu sheeganayn. Xadiidkaas muttafaq waay. Xadiidka 11aad oo canhu Abi Dara laga wariyey qaala inuu yidhi, Abi Hurayra waaye, Abi Hurayra waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuul lah sala allah alih wasalam, nabigaa yidhi buu yidhi: unduruu, fiiriya dadow, waxaa fiirisiina uu yidhi, ilaa man duul asfala idinka hoosayn badan minkum, adinka idinka hoosayn badan. Qofka adinka idinka hoosayn badan fiiriya, idinka maal yar, idinka fakhrisan, xagga quruxda hadday tahay idinka liito, idinka fildaran. Macnaa haddaa aragto wax kaa maal badan, qof adiga aa ka fiican taha jirtee fiiri uu leeyahy. Haddaa qofkaa qurxoon aad aragto, qofkaa liitanaa jirtee adiga fiiri, hoosu fiiri. Adiga kor jawiya ha fiirin. Markay adduunyo joogto qofka kaa hooseeyaa la fiiriyaa. Walaa tanduruu, ha fiirina.
Ilaa man qof huwa asaguba fowqakum adinka idinka sarreeya, qofka idinka sarreeya kaliya ha fiirina. Fa huwa daymadaas baa la yidhi oo qof fa huwa taas maxaa loo celina? Inaa qofka kaa hooseeya aad fiirisid. Fa huwa daymadaas oo fiirada ah oo qofka kaa hooseeya aad fiirinaysid ayaa ajdaru axaqu xaqnimo badan baa la yidhi. Anlaa tasdaruu, anlaa tasdaruu inaadan xaqirina, taasaa ugu xaqnimo badan. Nicmatallaahi, nicmada Ilahay inaadan xaqirina oo calaykum adinka uu idiin nicmeeyey. Nicmada Ilaahay ou ku siiyey inaadan xaqirin waxaa ku xaqnimo badan oo keeni og wixii kaa hooseeya inaad fiiriso oo waxa kaa horreeya kaliya aadan fiirin. Laakiin wixii kaa horreeya haddaa fiiriso kaliya waxaa imaanaya Ilaahay adiga waa ku naca isleeda, adiga muxuu kaaga tegi, waxaan haw kuu sii waaye, qofkaanba waa la siiyey, adiga haw kugu nacaa leeda. Marka taas waxaa taas uga badbaadi kartaa ummadda kaa hoosaysa fiiri. Haddaa socoto qofaa gurguurahe, haddaa adigu jirantaa, haddaa adigu jiro sheegay qofaa kaa jiro xun oo kaa jiro liidata, haddaa fayowdaha qofaa xanuunsan, haddaa fakri tahay qofaa kaa fakri badan. Marka wax kastoo adigu aad tahayba wax kaa liitaa kaa hooseeya. Marka adduunyada waxaa la fiiriyaa wixii kaa hooseeya, aakhirana waxaa la fiiriyaa wixii kaa horreeya. Aakhira marka la joogo waxaad fiiriyaa qofka kaa cibaado badan, qofka kaa taqwo badan, kaa sadaqo badan, kaa alla ka cabsiga badanaa lagu daydaa, taasaa la fiiriyaa. Maa qofka kaa liita lama fiiriyo. Amaa aakhirada, adduunyada qofka kaa hooseeyaa la fiiriyaa oo adugu aa ka fiican tahay. Walaa tanduruu ha fiirina ilaa man huwa fowqakum adinka idinka koreeya, fa huwa daymadaas oo qofka idinka hooseeya aa fiirisiin ayaa ajdaru axaqu ku xaqnimo badan anlaa tasdaruu inaadan xaqirina nicmatallaahi, nicmada Ilahay inaadan xaqirina oo calaykum adinka uu idiin nicmeeyey. Xadiidka muttafaq waay, wa hada lafdu Muslim waay. Wa fii riwaayati Albukhaariyi waxaa ku sugnaa idaa nadara haddau fiiriyo axadukum axadkiin ilaa man qof haddau fiiriyo qofkaasoo fudila la fadilay calayhi dushiisa fil maali maal iyo walkhalqi abuuris, qof amba Ilaahay maal ku fadilay amba abuuris ou ku fadilay oo qurux Ilaahay siiyey iyo xoog iyo awood amba maal Ilaahay siiyey hadduu fiiriyo, haddii qofkiina ou fiiriyo, falyandur ha fiiriyo qofkaas ilaa man ha fiiriyo huwa asaguba asfala hoosayn badan minhu asaga ka hoosayn badan. Xadiidkii asaga naftiisa waay, lafdiga unbaa kala bedelan. Qaala wuxuu yidhi wa canhu waxaa laga wariyey riwaayad kale waayo, kaas mahaasuu ku dhammaaday. Wa canhu waxaa laga wariyey can iraawi alawali can inabiy, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabiga ka wariyey Abi Hurayra waaye inuu nabigu yidhi tacisa waxaa hoogay cabdu diinaari waadirham waalqadiifati waalkhamiisati yaa hoogay. Cabdu diinaar waa dirham, macnaha waxaa loola jeedaa qof maal uun keliya fiirihaya, wax uun wax dheef unbaa ka maqan, cibaada kama maqna, aakhira kama maqna, waxaa uun ka maqan maalkaasoo ku heli laha fiirinaya. Meel allamahu ka soo galana waa isugu mid, xalaal iyo xaaraam wuxuu ku helaa ku helo. Markaas waa hoogay buuri nabigu. Tacisa waxaa hoogay buu yidhi cabdu diinaar wa daraahim, cabdu diinaar wa dirham, diinaar iyo dirham addoonkeedaa hoogay. Addoon maxaa looga dhigay? Yacni waxaa laga dhigaa qof caabudaya inuu maal caabudo kaliya, ilaa maalka kaliya rabaa, maal saa ku heshaa bisow leeyahay. Maalkii qof caabudayo markuu helana saasuu u hayana bixin maayo, mar kalena isagii uu raadinaya xalaal iyo xaaraam wuxuu ku helaba. Nabigu wuxuu yidhi kaasaa hoogay. Waalqadiifati wa cabdulqadiifati, marada qadiifadda la yidhaah addoonkiisibaa hoogay buu, addoonkii qadiifadda addoonkeedii, iyo walkhamiisati turaaxad, marada turaaxad khamiisad waxay ahaayeen laba maro dharka la labisanayo zaman kastaba dharaa loo jecelyahay, dharka hadda la haysto la labisanayo dharaa loo jecelyahay oo dadka qaar aysan gadan karinin. Marka waxaa hoogay buuri maradaas qurxoon kaliya qofay u muuqato, shilin kaliyana oo u muuqdo oon aakhira u muuqanin oo inuu qabri gela aysan u muuqanin, kaasa hoogow nabigu yidhi. Marka labadii maroo dharka loogu jeclaay waayo qadiifad iyo khamiisad. Qadiifaddu waa maro aada loo jecelyahay, khamiisadana turaaxadaa la yidhaha, maro aad u sharaxan waay. Tacisa waxaa hoogay cabdu diinaar wa dirham. Diinaar iyo dirham hadda booskoodii doolarkaa jooga, waa doolarka booskiisi waay. Waalqadiifati wa cabdulqadiifati, addoonka addoon wuxuu u yahay qadiifad, labiska uu addoon u yahayba.
Maradaas hadduu helo waa raalli u noqonaya, hadduu waayana ayadoo raadinaya. Walqadiifati, marada qadiifadda la yidhaah, addoonkeediyaa hoogay waay. Ninkay addoon u tahay, ninkii addoon oo u yahay maradaas oo addoon u ah oo marada hadduu helo raalli noqonaya, hadduu waayana ayada keliyu ay ka maqan tahay, kaasaa hoogay waay. Walkhamiisati, marada turaxadda la yidhaha ee quruxda badan, maradaas addoonkeedii baa hoogay waay. Maxaa yeelay in ucdiya, haddii la siiyo, radiya, waa raalli noqonaya. Wa in lam yucda, haddaan la siininna, lam yarda, ma raalli noqonayo. Wuxuu ku raalli noqon karaa inuu adduunyadu raadiya uu helo, daraahimtaas iyo diinaarka inuu helo, dharkaas quruxda badanna inuu helo, ka soko raalli noqon maa. Waa munaafiqiinta qaabkoodii waay. Fa in ucduu minhaa raduu wa in lam yucduu minha idaa hum yaskhaduuna. Ilaahi munaafiqiinta adduunyada raadinaya haddii la siiyo raalli noqonaya, hadday waayaanna raalli noqon maayo. Waxa hadda yaalla waay adduunyada. Bal fiir hadda dowladaha jira, waxaa la leeyahay qofa lasoo dooraa la leeyahay, amba waa madaxweyne amba waa wasiir. Qofkaas maxaa loo dooraa? Dadkan keenaya inuu waxu taray adduunyada uu siiya rabaa. Maha qofkan waxaa loo dooraa inuu ummadda anfaco, inuu diinta anfaco, inuu dalka anfaco ma aha. Adduunyaa laga raba. Haddii adduunyadii laga waayo, maa kabacdi waxaa arkay iyadoo hala rida la leeyahay, hala ridaa, walxa laga waayo, waa loo carooday, adduunyadiyaa laga waayey. Marka dadka noocaasa oo dirham addoonkuu ah iyo daraahim iyo labiskii iyo adduunyo kaliya oo adduunyo uun ka maqan tahay, nabigu waa hoogeenu, inay hoogeenaa la sheegay. Marka adduunyada ha laga soo noqdo, aakhira ha loo soo noqdo, aakhira ha loo soo. Midda rasmigana waa ayada, wax laysbarbar dhigana ma ahan. Wa canhu, waxaa laga wariyey, can iraawi alawali, raawiga xadiidka hore, radia allahu canhu, qaala inuu yihi: laqad ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, ra'aytu 70, laqad ra'aytu, waan arkay buu 70, 70 aan arkay buu yidhi. Macnaa waa 70 qofood. Abu Hurayra 70 qofoodaan arkay oo min ahli sufati, balbalada ahalkoodii ah. Sufada waxaa la yidhaha meel balbalaa oo ay jiifa jireen dadka ahlu sufada la yidhaha, oo masaajidka ku dheggan ay lahaayeen. Guri ay u hoydaan ma leh, meel ay aadaan ma leh. Ahlu sufa la yidhaha, maalna male, ahal male, guri male. Inay waxna bartaan, axaadiista ximbaaraan, qur-aankana bartaan, jihaadkana aadaan kaliya u diyaarsan yihiin. Dadkaasoo asagu ka mid aha, Abu Hurayra ka mid aha. Maa minhu, wuxuu yidhi kuwaas, ra'aytu, waxaan arkay yidhi, 70, 70 oo min ahli sufati, balbaladii ahalkeedii ka mid a. Maa minhum, ka mid ma ahanba rajulun nin calayhi asiga dushiisa ridaa'un, garbasaar au saaran yahay. Hal nin oo garbasaar la ka mid maahan wy. Imaa izaa'un, imaa izaarun, inuu hal macawis haysto oo hoosta kaya uu ka duuban yahay, iyo wa imaa kisaa'un, inuu busto au haysto, busto, maro bustaahow hugan yahay oo qoorta inta ku xirto ay hoos u laalaato, oo waxaa ka dhigayaa inay duubna u ahaato, korna uu ka qaato rabaa. Bustooyinkaasoo ay ahaadeen qad rabaduu, inay xidheen, fii acnaaqihim, qoorahooda ay ku xidheen. Bustadoo inta laysdhaafiyo maahan laga xidhaya waayo. Markaas duubna waa noqone, korna waxay ka noqone walaxu qaati ka noqone. Waxaana ka horay imaa izaa'un, imaa izaarun, inuu hal macawis leeyahay, wa imaa kisaa'un, inuu hal busto leeyahay. Labadaas mid isku haystaa ma jiro. Amba macawis kali hoosuu ka duuban yahay ama bustow wataa. Bustadaasoo qad rabaduu, ay xidheen, fii acnaaqihim, qooraha ay ku xidheen. Fa minhaa, waxaa ka mid a bustooyinka, fa minhaa, bustooyinkaas waxaa ka mid a baa layidhi, maa shay yabluqu gaaraya nisfa saaqayni, labada shansho bartamahooda gaaraya. Wa minhaa, waxaa ka mid a bustooyinka, maa yabluqu walax gaaraya alkacbayni, labada qoob gaaraya. Oo fa yajmacuhu, wuxuu ku jamcinayaa, biyadihi, gacantiisa, biyadayhina riwaayadaha qaara qabee, gacmihiisau jamcinayaa. Muxuu gacmaha u jamcinayaa? Karaahiyata, kahasho daraaddeed, an tabduwa, inay soo daahirto, cawratu, cawradiisa. Gacanta wuxuu saaraa meeshan horay ku aadan, cawrada ku aadan ou gacanta saaraya. Ilaa markuu socotago marada waa kala qaadmay, qoortay ka xihan tahay. Marka taas gacanta ku jamcinaya, manaa labadii gacmaduu saaraa waa. Fa yajmacuhu, waa jamcinayaa, biyadihi, gacantiisa, karaahiyata, kahasho daraaddeed, an tabduwa, inay soo daahirto ou kahanaya, cawratahu, cawradiisa. Arag meesha ay ka gaareen, saasa noloshooda aheedaa layidhi.
Marka nina wuxuu raadaa qadiifad iyo katiifaduu raadina oo dharkatii uu qaalisaneed ah oo hadduu waayo uusan raalli noqonayn. Asxaabta ahlu sufana saasay ku noolayn. Waa dadka hadda axaadiistan la akhrinayo laga wariyo waay oo nabiga ka soo xambaaray. Abu Hurayra ka mid ahaa baahida iyo rafka iyo dhibaatada ku soo koray. Waa ninka ugu axaadiista badanne, ninka labaad waay, ninka labaad waay. Hal nimaa ka sarreeya xagga axaadiista. Axaadiista oo Abu Hurayra oo ka wariyay nabiga waa 5374 xadiid waay. 5374 xadiid oo nabiga ka wariyay alayh salatu wasalaam. Waxaa iga axaadiis badanuu yidhi Cabdillaahi bni Camar ibni Caas, halkaasna waa iga badanuu yidhi. Isagu waa qori jiray, laakiin anugu waa xifdi jiray, qoraalka uga badiyey. Marka raggaa saasuu maal heerkaasay ka joogeen aradka iyo duruufta waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Xadiidka 14aad wa canhu Abi Hurayra laga wariyey, qaala inuu wariyey, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: addunyaa adduunyadu sijnu lmu'mini, muuminka xabsigiisa waayo wuri. Xabsi muuminka adduunyada dhanba muuminka xabsigay u tahay. Macnaha waxa ka horeeyo khayra markii la fiiriyo intuu adduunka joogo muuminka xabsiga ku jiraa. Xabsiga qofka ku jira macnaha sow raba ma yeeli kariyo, waa xiran yahay, ma layrsan kariyo. Marka ninka muuminka ahuna adduunka markuu ku nool yahay, waxaan xaaraan waaye iska ilaali, waxaan ma bannaanay iska ilaali, meel kasta waa laga xiray, meel kasta looma ogola, waa xirxiran yahay. Gaalku laakiin waa iska daysan yahay, wax ka xaaraamaha u ilaaliha male, qof iska daysan waay. Marka muuminka xabsiga ku jiraa waa la xirxiray. Wa jannatu lkaafiri, adduunyadu kaafirkana jannadiisana waa tahay baa layidhi. Jannadii kaafirka waa tahay, waa iska raaxaysanayaa, aakhira kama maqna, aakhira ka fekeri maa, adduunkana waxuu rabuu samaynaya. Marka adduunku xabsi muuminkana waa yaha baa la yidhi, adduunyadu jannadii kaafirkana way tahay yaa layidhi. Xadiidkaasna Muslimaa wariyey. Cabdulaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu, radia allahu canhuma, allaha ka raali noqday. Waa xadiidka 15aad. Wuxuu yidhi, qaala inuu yidhi Cabdulaahi bni Cumar: akhada rasuulu llaahi sal allahu alيh wasalam bimankibaya, labadayda garabow nabigu iga qabtay buu. Labada garab asagoo wax ii sheegay, macnaha inaan soo jeestow rabay, labada garabow iga qabtay. Faqaala wuxuuna yidhi: kun ahaw fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, kaannaka adiga oo qariibun, qof musaafira lamida, qof qariiba oo musaafira la midna qabo, ow caabiru sabiilin, amba qof jid goynaya lamida. Waa shakuraawi, qariib aw caabiru sabiil. Macnaa qofku markuu qariib yahay meeshaan meeluusan u dhalan waayo. Musaafirkuna waa saasoo kale, caabiru sabiil, jidow goynaya, waa socdaa, wuxuu yidhi jidkan inuu muddo fog ka baxuu rabaa oo meeshuu jeclay muddo uu gaaro. Jidkaana maalan jid waxaa waaye bahgooyaha, marka wuxuu isleeyahay jidkan ha ku hakanin. Marka qofka jidkaas maraya ee goynaya oo isla ardlo badan inuu maro raba amba qariib ku ah, qofkaasoo kalu adduunka ku ahaa buu. Wa kaana Ibnu Cumara wuxuu ahaa, saasuu nabiga ka maqlay. Marka wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa radi allahu canhuma yaquulu inuu leeyahay: idaa amsayta, galabta haddaa gaarto, falaa tantadir isabaaxa, subaxdii ha koranin buu. Wa idaa asbaxta, haddaa waa bariisatana, falaa tantadir ilmasaa'a, galabta ha koranin. Xadiidka nabigu ka faa'iidaystay Cabdulaahi bni Cumar. Markaasuu dadka wuxuu ku waanin jiray: galabta haddaa gaarto subaxiyaa gaaray haysdhehin, haddaa subaxi gaarto waa bariisatana galabtaa gaaray haysdhehin. Weligaasaas u toognow, geeri u tooghay waayo, u diyaargarow. Wakhud qaado min sixatika, fayoobidaada xaggeeda, limaradika, jiradaada u qaado. Min sixatika, fayoobidaada wax ka qaado, limaradika u qaado. Macnaha waxaa loola jeedaa intaa fayowdahay wax fiican sameey, cibaado badan sameey. Cibaadada aad samay jirta haddaa jirato amba aad dhimato waa kuu socotaa, waa laguu qorayaa. Laakiin intaa fayoobeedma haddaadan wax samay jirin haddana aad ka jiratay waa eber. Haddaa ka jirato wax fiicanna aad samay jirtay, salaatuleyl aad samay jirtay, sadaqaa dhiibi jirtay, wanaag badanaa samay jirtay, wanaaggii waa kuu soconayaa, ilaa qalbigaagu ku yiilay waa laguu qorayaa. Marka fayoobidaada wax ka qaado, jiradaada u qaado. Macnaha inaad jiro doonto ku talagal. Haddaa hadda fayowdahay inaad jiro doonto ku talagal waay oo cibaadada badi. Wa min xayaatika limowtika, wa min xayaatikana Wax ka qaado noloshaada xaggeedii, limowtika u qaado. Waxaa arki doontaa adigoon cibaado lagaa rabin oon samay karin, oo qabri ah hoos gashay oo ciid lagugu aasay, waxba aadan samay karayn. Haddaa samay kartoo fursad aad leedahay waay. Hadda samayso oo nolosha ka faa'iidayso waay. Nolosha hadda aa haysato haymaysid, caafimaadkana haymaysid, marka labadaba ka qaniimayso oo hadda wax sameey waay. Waana lala ballamo. Xadiidkaas Bukhaariyaa wariyey. Xadiidkani marka aa la sharxayaa, sharxii xadiidkana waxaa sharxaya Imaamu Nawawi. Qaaluu, waxay dhaheen, fii sharxi hada alxadiid, xadiidkan sharxiisa waxay ku yidhaahdeen, macnaahu waxaa loola jeedaa laa tarkan ila addunya, adduunyada xaggeeda haw iilan waayo. Laa tarkan, ha iilan, ila dunyaa, adduunyada haw iilan waay. Marka laleeya idaa amsayta falaa tantadiri sabaaxa, marka laleeya waxaa loola jeedaa adduunyo haw iilan. Walaa tattakhid, ha ka samaysanin, haa adduunyada wadanan, waddan layska jooga ha ka samaysanin, waddan layska joogayo oon laga tegaynin ha ka samaysan. Walaa tuxadid, ha ugu sheekaynin, nafsaka, naftaadana ha ugu sheekaynin, biduulilbaqaa'i, joogitaan dhirirkii ha ugu sheekaynin, oo fiiha fi dunya lagu baaqi noqonayo. In adduunya weligaa aa iska joogaysid muddo dheer oo cimri dheer aad joogaysidna naftaada ha ugu sheekaynin. Haddaa is leedaha waa dhallinyartaho waaga ma dhowid, nafta ha ugu sheekayn. Dhallinyaro badanaa tagtay, yeel iyo dhallinyaro kalamale geeridu. Marka naftaada haugu sheek, waxa shaydaanku kugu kediyay ka mid tahay. Walaa tuxadid nafsaka bituuli lbaqaa'i, baaqi ahaasha dhirirkeed, joogitaan dhirirkii oo fiiha fi dunya aad joogaysid haugu sheekaynin waay. Walaa bilictinaa'i, qasad haugu sheekaynin naftaada oo bihaa bidunya aa u qasdaysid, maqsuudka dhan oo kaa maqan inuu adduunyo keliya yahana naftaada haugu sheekaynin waay. Walaa tatacallaq, ha ku tacalluqin, minha min addunya bimaa shay haugu tacalluqin laa yatacallaqu ousan ugu tacalluqaynin bihi maagaba alghariibu, qofka qariibka ahee musaafirka walaxuusan ku tacalluqaynin adiguna ha ku tacalluqin waay. Qariibkaasoo fii kayri wadanihi, waddankiisa waddanaan ahayn joogaa leeyi. Qof qariiba ee waddan kale joog, maalan hadduu tarasiid marayoo kale, dayaaradda hadduu ka tago mid kale uu sugayo, meeshaasuu taagan yahay, ku soo dhici mee waddankan uu ku degtay inuu guryo ka dhiso iyo ku soo dhici mee, safaruu diyaar u yahay, boorsadiisaa garab kuu saaray. Saasoo kalea lagaa rabaa saasoo kale ayaa lagaa rabaa. Amba wuxuu maalan waa safaroo gaadiidu ku safrayaa oo dhulkuu maraya, magaalada uu ku dego inta yara wax ka cunaya kaliyuhu joogaya, waa hore u soconaya. Amba waa lugaynaya, geedoo wax yar harsanaa, markuu daalo kabacdina waa ka caraabaya. Marka qariibka qofka ah waxuusan ku tacalluqin aduguna ha ku tacalluqinaa lagu leeyahy. Walaa tashtaqil, ha ku shuqloomin, fiiha fi dunya bimaa shay ha ku shuqloomin laa yashtaqilu ousan ku shuqloomaynin bihi maaga alghariibu, qofka qariibka ah musaafirka walaxuusan ku shuqloomayn adduunyo aduguna ha ugu shuqloomin waayo. Alladii qariibka yuriidu doonaya adhaaba tegitaan ilaa ahlihi, ahalkiisa inuu u tago. Qofka qariibka wuxuu rabaa keliya inuu waddankiisa u noqdo bisaa ka maqanba, inuu mahan joogo oo wax ka samaysto deegaan ma rabiyo. Adigana saasaa tahay, meeshan deegaan ma aha, meel yaroo nagula imtixaamaho laga tegaa waay. Intaas qalbiga inay ku taallo waay. Wabillaahi towfiiq. Intaas waxay ahayd fasiraadda Imaamu Nawawi uu ku fasiray xadiidkii Ibnu Cumar uu nabiga ka wariyey oo ahaa adduunyada ku ahaw waa musaafir oo kale. Xadiidkaasuu noo fasirayey. Wacanhu waxaa laga wari, wacan Abilcabaas waxaa laga wariyey Sahl ibnu Sacdin Saacidi radi allahu canhu qaala inuu yiri ninkaasi jaa'a waxaa yimid rajulun, nin ayaa ila nabiy, nabiga u yimid sal alla alay wasalam. Nin baa nabiga u yimid. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuul Allah, dullanii, itusi buu yidhi, calaa camalin, camal itus, camalkaasoo idaa camiltu, haddaan camal falo, hu camalka axabanii allaahu, ilaahay ou ijeclaanayo. Camal haddaan sameeyo ilaahay ijeclaanayo itusow yidhi. Wa axabanii annaasu, dadkuna ay ijeclaanayaan, dadkuna ay ijeclaanayaan, ilaahayna uu ijeclaanayo. Camal saasa ii sheegay buui. Faqaala nabigu markaasuu ku yidhi: ishad fi dunyaa, adduunyada ku zuhdi, yuxibuka allaahu, ilaahay baa ku jeclaanaya. Adduunyada ku zuhdi maxaa loola jeedaa? Adduunyada wixii kugu filan kaliya ka qaado waay, ha ku dheeraan, wixii lagama maarmaana ku sino, maha ugu xagayse kaliya ha raadinin waay. Wasad, ku zuhdi haddana, fii maa cinda annaas, Dadka agtooda waxa ahaadana ku zuhdi, oo dadka baahida aad u qabto yaray, inaad tuugto, inaad shaxaaddo, inaad waxaysi tiraa, taasna iska ilaali bow. Yuxibuka annaasu, dadkaa ku jeclaanaya markaas. Haddaadan wax su'aalanaynin, dadku waa ku jeclaanayaan. Haddii adduunyada aadan ku dheeraahayninna, Ilaahay waa ku jeclaanaya. Haddaa rabto camal Ilaahay kugu jeclaanayo, waxaa waaye adduunyada ha ku dheeraan. Haddaa rabto dadku inay ku jeclaadaanna, ha tuugin oo su'aasha ka day wixii mustakfigaaga ahoo dayn fii fa'da. Waxaa laga fahmayaa lama dhihin wasad can haddii la gelin lahaa, can lama gelin labadaba. Isad can idunya lama dhihin. Adduunyada lagama zuhdi karo, lama wada goy karo. Baahiyaa jirta, daynaa qofka uga baahe, macaamilo kalea uga baahe, xoogaad uga baahe, laakiin awooddaadoo dhan inay noqoto shaxaad, inay noqoto tuugmo, sacab hoorse inay noqotaa la diidaya. Marka xadiidkaas xadiid aad u cajab badan waay. Meesha adduunyada aadaa looga hadlay. Maxaa xadiidka macnihiisa waxaa lagu fasir, culamadu ay ku fasireen yuxibuka naasu, dadku way ku jeclaanayaana layidhi. Haddaa adduunyada iska dhaafta, dadku jeclaanayaan. Marka dadka aa kula doodaa la yidhi adduunyada waa kuu caroonayaana layidhi. Haddaa adduunyada kula doodo waa kuu cadooyan. Dabeecadda bani aadamka waxay tahay adduunyada waa ku daadanayaan sidii tasxigu oo ugu daadanayo waxyaalaha baktigaasoo ugu daadanayo tasxigu, saasa dadku adduunyada ugu daataan. Imaamu Shaafici amahaas wuxuu ka qaatay shicir oo dejiya, wuxuu ka mid ahaa, wuxuu yidhi Imaamu Shaafici adduunyadu tilmaan ka qaatay, wuxuu yidhi: wamaa hiya ilaa jiifatun mustaxiilatun calayha kilaabun hamuhunna ijtinaabuha, fain tajtanibha kunta salman liahliha, wain tajtadibha naasacadka kilaabuha buuri. Wuxuu yidhi: wamaa hiya, adduunyadu ma ahaanin buu ihi, ilaa jiifatun, bakti waayo buuri, shay baktiya oo meel yaal waayo, jiifatun mustaxiilatun oo doorsoomay, shay baktiyahee doorsoomo soo uraya ee meel yaalla waayo. Calayhaa dusheedana waxaa ahaada buu idhi jiifadaas kilaabun eeyo, eeyahaasoo hamuhunna hamigooda dhan ou yahay ijtidaabuhaa, inay baktigaas kala jiitaan, baktiga mahayal inay kala jiitaan. Wuxuu idhi: fain tajtanibha, haddaad adugu ka dheeraato eeyahaas iyo baktiga ay haystaan xagga aad ka marto, kunta waxaa tahay buu ihi salman liahliha, ahalkeedii mid ka nabadgalayaa noqonay, eeyahaas ku soo aadi maayaan. Wa in tajtanibha, haddayse aad tidhaa qodaydan ka jiidanaa baktiga, haddaad tidhaa, naasacadka waxaa kula doodaya kilaabuhu, eeyahaasoo eeyaha ku soo aaday. Marka adduunyadii waxaa laga dhigay bakti meel yaalla. Dadka adduunyada aad u jeclayna waxaa laga dhigay eeyo. Adduunyada iyo eeyaheeda isu dhaafaa lagu leeyahay, marka ha kula doodin. Marka aayad shicirkan aad fiirisay iyo xadiidka waa isleeyihiin. Waxa maanta adduunyada dagaal ka socda muslim iyo gaala dhexdoodii waa adduunyo kaliya, waa adduun jacaylkii kaliya, waa waxa laysu dilaa waa adduunyo, waxa laysu naca waa adduunyo. Marka qofka haddii adduunyadaas qofkii u nabadgeliya iska dhaafaa nabadgelaya. Ama haddaa tira qodaydan ka boobaya, marka ugu yartaa waa lagu caaya amba waa lagugu dilaaba, in lagugu dilo, in lagugu caayo, in lagugu nusaamiyo, in lagugu naca keeni. Marka xadiidkaas xadiid aad u cajab badan waaye, waa xadiid xasana, Ibnu Maajah iyo keyrkiiba waa wariyeen. Wallah subxaanahu wa tacala aclam.